Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay: maxaa kaa hortaagan in aad horumar samaysid, horumar la taaban karo? Maxaa kaa hortaagan in aad la tartantid facaada? Maxaa kaa hortaagan in aad hiigsigaada nololeed ee aad leedahay aad mar uun gaartid? Intaasoo dhan horumarkaada waxa kaa hortaagan waxay yihiin laba qodob oo keliya. Qodobka ugu horeeyo waa in aad weli aad tahay hooyo canjeero isii oo aad joogtid guriga waalidiintaada. Labo, in aad tahay qof aanba fikiraynin oo aan hor u socod iyo darajo uu hiigsanaya midna aysan jirin. Sidaan wada ognahayba, saaxiibayaal, qof waliba hadaf iyo hiigsi u gaara ayuu leeyahay aysan cidna la wadaagin. Qaar waxaa caqabad rasmi ah kugu noqonayo faamilkaaga oo aad iska dhex joogtid adigoo aanan fikiraynin. Mararka qaar waxaa caqabad kugu noqonayo in aad tahay qof aanba fikirayninba oo damiirkii fikirka uu ka dhintay. Taasna waxaa keeni karto in aad israaraacisid la joogitaanka waalidiintaada. Saaxiib, waxaad ogaataa waalidkaaga inay ajal leeyihiin, sidoo kale adna ajalaa leedahay, laakiin waalidka inaad israacisid oo aad mar un isdareensiisid waalidka inay wax kuu qabanayaan, mar walba aad maanka ku haysid in waalidka ay ku nool yihiin. Ogow, waxaa imaan doonta maalin xaalku sidan uu ka duwanaan doono, waalidkaana meesha booska ay ku taagan yihiin ay ka bixi doonaan. Haddaba markaas fikir iyo iska daba wareeg waxba kuma taraayo. Markaas waxaa aaminsanahay in xaaladihii dhan ay markaas hoostaada imaanayaan. Weli waxaa tahay qof 20 jira, aqoon leh, karti leh, isku filan, meel iska soo saari karo, lixdiisa lixaad qabo. Waalidka ha israacin, hana ag fadhin. Micna ma suubinaysa inaad game iska ciyaartid oo waalidka ag fadhiis 24 saac, haddana aad tidhaahdid shaqo ma jirto. War lugta fur, ma jiraan caalamka maanta la joogo wax jiif kugu soo raadsanayo. Lugta fur oo meel galgalka badi, dadaal. Barnaamijkeenii guwaabinta dhalinyarta maantana waa naga intaay. Nabadgelyo.